Maymuun Siciid Cabdille Booxaal, waxaan ahay maamo reer Garowe, khaasatan Garoowe asliyaan ahay. Garowe marka saddex mushkilaa haysata: mushkilo abaara, mushkilo sixir barara, mushkilo ammaanka xumaaday oo wiilashii ay wada noqdeen cabtow, mushkilo madaxweynihii dalka haystay oo wareeray, waayo lacagtii dalka waxna wuxuu ka dhigay dheemish oo waa dhacday buu yidhi, waxna waa xambaarsadayoo wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Xamar. Xamar guulka ma keenin, lacag ma keenin, wuxuu doontay ma keenin. Saasoo ay tahayba weli meeshii fadhiyaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaal iyo xaajabo in Alla inoo suubiyo. Xagga noloshu aad iyo aad bay u xumaatay, masaakiintii waa caqatay, lacag waa la waayey, dadkii gaajaa dhammaysay, xoolihii macaluul baa dishay. Marka isbeddel baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanku fadhiisto, la isu yimaado, hooyooyinku soo baxaan. Waayo waxaa layihi waxaad doonaysay waxa baaba ayaa ka daran, wax aan loo dirsan iyo howlo aan loo dirsan iyo shaqo aan loo dirsan buu madaxweynuhu aaday. Dekadii ciid baa buuxisay, maraakiibtii meelay ku xirtaan ma leh, xoolihii macaluul bay u dhinteen. Wuxuu noogu yimaada kiiska sokorta $40 buu ku imaanaya. Maxaa la gadayaa? Maxaan siinaa? Dee intii baanu siinaa, intii baan ku celinaa baabuurta.
Ganacsatadiina laftirkeeda waxaa laidinku eedeynayaa inaad xaggan markii raashinka uu ka qaaliyoobay aad dadkii masaakiinta sii saaraysaa.
Waxaa wax ganacsatada qarribaya waa nimanka shirkadaha leh. Waxaa kaloo rogay dowladda hoose oo aan qaynuun iyo barotokool midna aan ku shaqaynayn. 7 beri adoo qatanaayo albaabka kuu xiran yahay, albaabka guriga dowladda hoosaa la baxaysa, albaabka guriga canshuurta iyagaa la baxay. Canshuurta ayaa keenta lacagti waa la xooray, canshuuri ma jidho, albaabka iyagaa la baxaya. Masaakiintii joogay xeryaha waa baktiyeen. Dee wadanka waa baaba, magaaladu waa baaba, dalku baaba weye.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.